Julaay 24-keeda waa maalinkii la xasuuqay shacabka maatida ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Garbaciise iyo sidoo kale magaalada Cadayti. Waana maalin madow oo shacab aad u tiro badan oo maatiyo waxba aan galabsan laga soo barakeeyey dhulkii hooya ku hayeen. Haddaba munaasabad lagu maamuusaya arrintaasi xuska koowaad oo hal sana ka soo wareegtay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dhallinyarada ee degmada Shinile. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay shacabweyne iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid Dirdhabe, Shiniile iyo sidoo kale qurbajoog. Waxaana sidoo kale goobjoog ah maamulka gobolka City, degmada iyo sidoo kale wasiiro. Waxaana halkaasi munaasabado kala duwan ka soo jeediyey qaybaha kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile. Iyo waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay munaasabadan dad aad u tiro badan, iyadoo gebagabadiina Ugaas Mustafa ku soo xidhay duco iyo dardaaran.
Galbeedkeenna xaaladda ka jirta mar walba la garab joogo, hiil iyo hooba wixii la hayo in lala garab joogo. Sidaa daraaddeed dhalinyarta halkan ku sugan waxaan u soo jeedinayaa hal arrina. Siduu Xaaji Muuse Abba uu sheegayay, waxaa la yidhi col hortii hub samayso, hub samayso. Dhalinta halkan joogta, haddii maalintii xasuuqu halkaa uu ka dhacay sanad baa ka soo wareegay, haddii maalintii hawl aan bilaabi lahayn maanta halkeen joogi lahayn? Waxaan joogi lahayn meel aad u fiican bay noqon lahayd. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta magaalada Shiniile ee munaasabadda nagala soo qayb gashay xasuuqa.
Labadaabaa dadka Canfarta hogaaminaysa oo ilaalo u ahayd, oo mar kasta kolkaa xitaa magaalada Dhagax Jabis ee magaalo cad oo fiiska joognay iyo in ka shaysaba soo soconayba naga soo didin jiray, oo buduqda naga guri jirtay oo nagu leyn jirtay, oo haddaan dagaalka halkaa isku helana annaka nala leyn jirtay. Ugu dambayntii dambe kolkaan halkan magaalada dhexdeeda Maxamed Kareeyo ayaan ku heshiinay, ayaan isla fadhaysanay aniyo Lase Axmed Xareed iyo Lase Xareed Rooblindiya oo dhinto walaalkeena. Waxaan nidhi waxay Canfartu baan siinaynaa, maxaad ninku maxaad sida naga galaysiin baan nidhi. Waxay niiga ekayd waagii aan niga soo rarayna Dhagax Jabis iyo layse magaalo cad yaa niiga ekayde. Iminka haddeete Canfar baa dhulka iskale uga taga. Laba goor bay shirna geliyeen. Haddaad Canfarta raacayn, 4000 oo nin baa nagu xeer hubka haystaan, ma haysteen Soomaalina waxba niima qaban karto, waad dimanaysiin. Dadka raacayahayn ma raaci karnaan anaku Soomaali baan gabadh madooda naga hadhaysana ma raacayno weligaye, ilaa ood raggaa meeshaa kasoo intaalnimo ayaad kasoo rartiin ood meel la cadhidha ku celisiin, meel la qalle ku celisiin, yaad waxba na weydiin kartiin. Intay raggaa nagu xeeran yihiin waxba nama weydiin kartiin. Waxaa iskagana baxa, waxay samayn karaan ha sameeyaan. Sidaabaa nidhi. Dagaalku halkaabuu iyuu naga qasbaday. Habeen laba habeen oo dhan intay naga ay warkaa dabadeed laba habeen oo dhan bay ciidamada soo gurayeen, way nagu dul dejinayeen. Habeenkii waa soo jeednay, waa soo jeedaynay, waa la furayay ragga aysuushidaa lagu soo gurayey. Afarta korna naga furo, korna hareeba naga sii joogeen. Rag fara badan baa na dul dhigay. Sagaalkii iyo barhkiina wayna soo weerareen. Ilaa maqrinkii lixdii iyo barhkii bay ugu dambaynteedii iyayna qabteen, iyayna laayeen. Xasuuq fara badan bay nagu jileen. Ciyaalkii iyo haweenkii iyo birmigeydii iyo duqihii iyo wax kasta midba uma aabayeelin. Wixii Alle ka soo bixiyeen oo u baxay, dad badan oo boqolaal ka badanna way ku dhinteen. Xasuuqaasi sidaabuu ku dhacay. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka ama hay-adda Gurmad Qaran iyo dhalinyarada gobolka Cityba, waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii nagu garab istaagay inuu xusku noo qasboomo ama xusitaanka maalinka sida arxandarrada ah loo gumaaday dadkii ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, labada degme ee kale ah Cadayti iyo Garbaciise, iyadoo oo aanan marna iloobaynin inta nolosheeda ka dhiman, waana dhaawac nagu yaallo. Mar walbana waxaan diyaar u nahnay, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, in aan hawlahan oo kale aan joogtaynayno, aynan ujeeddadu tahay in aan jiritaankayaga aayahayaga damba sayna u iloobin jiilka tamba ayaan hawshan u qabanqaabinay. Diyaarna waxaan u nahnay cid walba oo nagu garab istaagdo hawshan ama nala qaadatay in aan anakuna uga mahad celinno meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan aad u garab istaagaynaa cid walba oo dowlad deegaanka Soomaalida taageero siinayso in ay jirto ama ay jiritaankeygu uu sii jiro, annagoo ku hadlayno afka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hay-adda Gurmad Qaran. Waxaan diyaar u nahnay in aan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo dhiiggayga aan ugu deeqno ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadkii shacabka ahaa ee waxyaalo ka soo gaadheen ee ka soo badbaaday Xasuuqii ka dhacay Garbaciise iyo Caddaytiba marna ma iloobayno, noloshaynana kama baxayso, laakiin waan xasuusnaanaynaa. Mar walbana diyaar waxaan u nahay inaan insha Allah hawshan aan sii joogtayno, in aan cid walbana oo naga garab siisay ama gacan naga siisayna diyaar baan u nahay inaan wax la qabanno. Waxaan aad uga mahad celinaynaa hay-adaha nabadgelyada ee gobolka City oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan xubnaha wasiirada ee ka socda heer deegaan iyo maamulka degmada Shinile iyo sidoo kale dalladda guud ee dhalinyarada Gurmad Qaran iyo tii gobolkaba. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo hawshan hawl kal ballaaran inay mustaqbalka dhici doonto ayna sii jiri doonto ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa war saxaafadeedka meel walba na garab istaagan, baraha bulshada soo dhigayo wax walba oo xaqiiq ah oo ka jiro oo ka dhaco gobolka ana waan u mahad celinaynaa.
Kaale kaale. Idaacadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Suubane, aana dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City. Maanta waxaan ka soo qayb galnay aniga iyo asxaabtaydu, waxaan ka soo qayb galnay xuska lagu xusayo maaragtay xasuuqii ka dhacay Garbaciise iyo Caddayti. Aan ka soo qayb galnay xuskaas. Waxa maaragtay aan marka koobaad maaragtay aan u ducaynaynaa amase aan u tacsiyadaynaa dadkii maaragtay xasuuqaas maaragtay ku dhintay, hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin maaragtay booliska maaragtay gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyadaba. Waxaan maaragtay aad u cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Canfarta oo maaragtay ka dambeeya xasuuqa maaragtay dadka lagu gumaaday ee birimigeydada ah ee maaragtay hooyooyin lahaa, aabaye lahaa, carruur lahaa. Aad baan maaragtay aan u cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo maaragtay aan aad u cambaaraynaynaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee maaragtay soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanan maaragtay aad u bogaadinaynaa ciidanka lii maaragtay booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo baacsanaya waktiga maaragtay la joogo argagixisada Al-Shabaab. Waxa maaragtay aadna aan maanta aan halkan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii ah wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanan maaragtay si gaara u mahad celinayaa xuskan in maaragtay inuu noo qabsoomana maaragtay gacan libaaxa ka geystay maamulka gobolka City iyo maaragtay duqa magaalada Shineele. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa hay-adda maaragtay soo qabaqaabisay iyo dhalinyarada maaragtay gurmad, hay-adda Gurmad Qaran ee wakiilatay maaragtay dhalinyarada midnimada gobolka City. Intaasaan maaragtay aan kusoo koobaya. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo maaragtay aan u mahad celinayaa wargeysiyada City, wargeyska City iyo Radio Fana oo maaragtay maanta goobjoog inoo ahaa oo maaragtay xaskan ka soo qayb galay, duubayay. Aad baan maaragtay iyagana aan ugu mahad celinaya.